Kulanti waan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Waa 5-ta bisha Agoosto 2021-da. Qodobadaana kusoo qaadanayna waxaa ka mid noqon doona ciidamadii ugu badnaa ayaa la geeyey magaalada Jowhar, xilli Senator Muuse Suudi Yalaxow uu isku dayayo in qaab awood ciidana uu mar kale ugu soo laabto kursiga la sheegayo in Villa Soomaaliya ay damacsan tahay inay ka wareejiso. Dhanka kalena, waxaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey laga dareemayaa caawa magaalada Dhuusamareeb, iyadoo Qoorqoor laga filay inuu soo saaro liiska musharaxiinta u tartamaya senatarada aqalka sare, xilli la sheegayay in Xaafi Cabdi Qeybdiid ay ciidamo fara badan magaaladaasi ay soo dhoobeen. Labadan siyaasi ayaana waxay isku haystaan kursiga senatarka magaalada Gaalkacyo, iyadoona ilaa iyo hadda uusan la ogeyn go'aanka uu Qoorqoor qaadan doono ee ku aadan cidda uu u soo saari doono ama kusoo dari doono liiska musharaxiinta aqalka sare ee senatarada Galmudug. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo xiise laayana daawadaal kusoo qaadan doonaa ay ka mid tahay Saciid Deni oo caawa mar kale dib u dhac weyn uu ku yimaaday soo saaristiisii liiskii musharaxiinta aqalka sare. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaas ayaa qeyba ka noqon doona wararka habeennimo ee warbaahinta Ogaal Media. Daawadayaal, waxaa si toosa nooga daawanaysaan warka habeennimo ee warbaahinta Ogaal. Daawadayaal, 5-ta bisha Agosto 2021-da, u diyaargaroowa faahfaahinta wararkaas oo dhammaystira. Sida wararkaanu ku helina daawadayaal, xogtii ugu dambeysay magaalada Jordan Kelen ayaa sheegaysa in askar gaaraysa in ka badan ilaa iyo 500 magaaladaasi la sheegaya in banaankeeda ay ku sugan yihiin. Ciidamadan ayaana la sheegaya inay si toosa uga amar qaadanayaan senatarka wakhtiga uu ka dhammaaday, musharaxana u ah mar kale senatarada, waa Senator Muuse Suudi Yalaxow, oo isagu doonayo in qaab awoodeed uu mar kale dib ugu soo laabto kursiga senatarada ee deegaanadaasi Hirshabelle. Magaalada Jowhar ayaana laga dareemaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ku aadan liiska lasoo saari doono musharaxiinta u taagan senatarada aqalka sare. Muuse Suudi ayaana ka war helay xogta ku aadan in Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedka Hirshabelle isku waafaqeen in ugu dambeyn, ugu yaraan aan dhehe, lasoo saaro liiska musharaxiinta lagana reebin Senator Muuse Suudi Yalaxow, balse la sheegay in dhanka xildhibaanada maamul goboleedka Hirshabeelle la saara cadaadis xoogan oo ahayd si aysan isagu ay u dooran lahayn, islamarkaasna musharax isaga la tartamayo oo la sheegay in uu awoodda iyo weliba taageero xoogan uu ka haysto Villa Soomaaliya isagu loo badinayo in ay codadka siin doonaan. Balse arrintan waxaa la sheegayaa in Muuse Suudi askartii ama ciidamadii ugu badneyd oo isaga taabacsan kana amar qaata ay geen doono gudaha magaalada Jowhar, iyagoo caawa ku hoyanaya banaanka magaaladaasi. Askartan ayaana la sheegayaa in ay qayb ka noqon doonaan awoodda uu isticmaali doono in mar kale uu kusoo laabto senatarnimada aqalka sare ee doorashada soo socoto. Muuse Suudi Yalaxow ayaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay senatarka ka ahaa aqalka sare waxa uu si adag uga soo horjeeday siyaasadda madaxweyne Farmaajo. Wuxuu dhaleeceen xoogani u jeedin jiray taliyaha hay'adda NISA Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo naftiisa. Waxa uuna marar badan shirar dhowra ka sheegay ama uu dhaleeceen xoogan ugu soo jeediyey labadaasi, isagoona sheegay in dalka doorashada soo socota loo baahan yahay isbeddel xoogan, taas oo Villa Soomaaliya og tahay. Waxa ay iyaduna samaysay dadaaladii ugu dambeeyey, iyadoo cadaadisyadii ugu dambeysay saartay madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle Guudlaawe, iyagoona kulankii ka dhacay Villa Soomaaliya u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin, Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Hirshabelle laisku waafaqay in Senator Muuse Suudi Yalaxow aan laga reebin liiska musharaxiinta, balse ugu yaraan codadka uu heli doono ay noqdaan kuwa cadidan, islamarkaasna musharaxa isaga la tartami doono oo ilaa iyo haddaan isaga la ogeyn balse taageero buuxda ka haysta Villa Soomaaliya iyagoo isagu uu noqdo midka kusoo bixi doono. Waxaan weli dhexda uga jirnaa wararkeen habeenimo ee daawadayaal. Magaalada Dhuusamareeb ee Galmudug deegaanadaas waxaa laga dareemayaa iyadana dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee ku aadaneyd liiska musharaxiinta aqalka sare ee senatarada, iyadoona la sheegaya in magaaladaasi ay dhaqdhaqaaqa ciidanna sidoo kale laga dareemayo. Senatarada kursiga halka mid ku wada tartami doono ee ah Cabdi Qeybdiid iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf ayaa la sheegaya in ciidamo iyagana kala taabacsan magaalada lagu arkayo. Waxaana la sheegayaa in labadan senatar ay rabo in mid kasta isagoo iska dhex arko liiska, inkastoo go-aanka arrintaasi uu leeyahay madaxweynaha maamul goboleedkaasi ee Galmudug Qoorqoor, oo isagu ilaa iyo hadda aan qaadanin go-aanka kama dambaysta ku aadan cidda uu soo saari doono ee ah musharaxiintaasi aqalka sare ee halka kursi u wada tartamaya ah madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf iyo weliba sidoo kale Senator Cabdi Qeybdiid oo isagu taageero iyo awood siyaasadeed iyo mid militariba ku leh deegaanada Galmudug.
Waxa uu hadda kasoo noqday furinta dagaalka oo maalmihii ugu dambeysayba ururka Al-Shabaab lagula dagaalamaya deegaano badan. Waxa uuna waqti xadirkan la sheegaya inuu caawa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb, halka wararka qaarkood la sheegayo in uu maalinta beri ee subaxda xilli hore u imaan doono. Inkastoo arrintaasi aysan caddeyn, haddana xogtan helin ayaa caddeynaysa in senatarkan oo ciidamadii ugu faraha badnaa wata uu magaaladaasi degi doono ilaa inta laga dooranayo ee doorashada aqalka sare laga gaarayo. Qoorqoor ayaana ilaa iyo hadda isagu wax go-aan ha ka qaadan arrintan, inkastoo ee Villa Soomaaliya iyadoonu ay awoodeeda dhanka siyaasadeed ay dhanka ka ciyaareyso oo ku aadan in aan Xaaf la soo saarin, maadaama dhaleeceyn xoogani uu u jeedin doono haddii uu kusoo baxo liiska senatarada ee maamul goboleedkaasi ee Galmudug. Deegaanada Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu mar kale caawa dib u dhigay liiskii la filayey in uu soo saaro galabta ama caawa ee hay-adda musharaxiinta aqalka sare ee deegaanadaasi Puntland. Saciid Deni ayaana la sheegayaa in dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo galabta laga dareemayey xarunta madaxtooyada ee Puntland la sheegayo in dib u dhac ku yimaaday. Lama ogo waxaa rasmiga ah keenay in dib u dhacan uu yimaado, inkastoo la sheegayo inay qoran yihiin liiska musharaxiinta uu soo saaray ee deegaanadaasi Puntland, balse warbaahintuuna keliya aan lala wadaagin. Ayaa xogtan helen waxay sheegaysaa in Deni qorshayaal isbedel oo deg deg ay ku yimaadeen arrintaasi, iyadoona la filayo in liiskaasi la qorayba galabta xilli hore wax isbedel ah lagu sameyn doono, inkastoo arrintani si toosa loo ogeen. Siyaasiyiin waaweyn oo rugcadda ah ayaa la sheegaya inay seeftu iyadu qabatay, islamarkaasna aan laga dhex arki doonin liiskani, inkastoo la sheegayo in senatarada qaarkood oo horey iyagu ahaa 4-tii sano ee lasoo dhaafay senatare ka ahaa aqalka sare ay dib ugu soo laaban doonaan ama iskaga dhex arki doonaan liiska. Haddana waxaa la sheegaya in awoodda arrintani loo sababeynayo ama loo deyn doono soo saaristooda baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, oo isagu awoodda inta ugu badanba Deni gacanta ugu jirto. Deni ayaana la filayaa in uu soo saari doono siyaasiyiin taageersan kana caawin doono hamigiisa ku aadan inuu noqdo musharax madaxweyne kuna guuleysta doorashada soo socda, inkastoo arrintani uusan isagu shaacin, balse xogaha soo baxayay maalmihii ugu dambeysay bay sheegaysay in dabac uga jiro kursiga Villa Soomaaliya. Deni ayaana waxa uu wadaa isaga dadaaladiisii ugu dambeeyey iyo weliba qancinta beelaha qaarkood ee deegaanadaasi Puntland ee ah in ugu yaraan liisaska uu soo saari doono ay noqdaan kuwo isku dheelatiran, balse dadka uu soo saaranayo ay noqon doonaan baa layidhi kuwa isaga si toos ah uga amaar qaadan doona. Warka habeenimo intaas ayaana kusoo gabagabinaa. Ogaal Media daawadaal naga daawanayseen. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.